Murashaxeenna Axmed Nuur. Axmed Nuur aniga aqoon fara badan uma lihi, laakiin inta yaroo aan ka aqaan waa waxyaabaha lagu doorto qofka xilka lagu aamino. Taasina waxaa ka mid ah aqoon iyo anshax. Aqoon oo ay weheliso waxbarasho iyo background khibradeed, iyo anshax ay weheliso social statuska qofka uu leeyahay. Social status waxaan ka wadaa qofka hadduu PhD holder yahay, laakiin aabbihiisuu geeljir ahaa, waxa weeye qofkaasi lama dhihi karo waa aqoon-yahan. Haa, nolosha miyiga iyo geela iyo waa laga yaabaa inuu xariif ku noqon lahaa, laakiin PhD-da qofka waxba u kordhin mayso haddii ayan ka iman caa'ilad horay hawshaan khibrad ugu lahayd. Waxyaabaha adduunka horumaray uu wax ku qiimeeyana ka mid weeye alxaala alijtimaaciya. Waxaa la yidhahda alxaala alijtimaaciya. Axmed waxaan ogahay caylad ehludiina, aqoon-yahanaa, siyaasadda dani tan iyo intii aan gobonnimada qaadanay ku soo jidhay inuu ka dhashay. Intaas waan ku taageeraya. Caawa halkan waxaanu ugu nimid dhammaantaya inaan taageero moral ah, ile codna ma lihin ee hantinas ku taageeri mayno, ma haysano, laakiin waxay ka qurux badnaan lahayd Axmed oo keligiisoo socda, waxay ka qurux badnaan lahayd taageerada aan siinayno annagoo xisbi ah oo Axmed uu noo dabran yahay oo waxa uu nagu maamulayo uusan isaga soo qorane aan annaga u qorno kuna ilaashanno, hadduu ka leexdana aanu lugaha ku dhigno, awood u leenahay adeerow wixii aanu ku heshiinay waad ka baxday, si aad darteed soo fadhiiso, nin kale aan daarsanayn. Taasi waa dowladnimada dhabta oo naga maqan oo aan wada raadinayno. Dowlad 4000 oo sano yay filosofiintii iyo taariikhyahanadii iyo abwaanadii iyo culummadii iyo wadaadadii adduunka soo maray iyo macallimiintii bay qeexayeen. Nin waliba sibuu u qeexay. Raggii ugu horreeyo qeexa dowladnimo Aristotle baa ka mid ah, filosofkii Griiga ah. Wuxuu ku soo koobay anshax. Dowlad waa anshax buu yiri. Qarniyadii dhexe John Hamilton wuxuu ku tilmaamay dowlad cadaalad. Dowlad oo dhan soo ururi waa cadaalad. Group filosofiyiin oo reer galbeed ah, dadkii indhaha u furay Yurubta, uu ka mid yahay Hobbes, uu ka mid yahay Rousseau, uu ka mid yahay Locke, uu ka mid yahay Kant, dhammaantood waxay isku raaceen dowladnimo inay tahay heshiis bulshada. Waa bulsho inteennaan oo kale ah, koox naga mida baanu xil u dhiibanayna, waana ku ilaalinaynaa. Heshiiskaas aan u dirsannay oo ay nagu maamulayaan, organizationkaas iyo adeegiisabaa dowladda. Ibnu Khalduun dowlad wuxuu ku tilmaamay adeeg, wax kale maahan buu yidhi, waa organization adeega. Hadba inta adeegiisa uu gaarsiisan yahay bay dowladnimadiisu gaarsiisan tahay. Haddii adeegga laga waayo, dowlad ma aha. Aayad qur'aana, kitaabka qur-aankaana hal aayad buu ku soo koobay dowladnimo waxay tahay. Aayaddaasi waxay leedahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Waa amar laysa siinayo. "Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Islaamka dowladnimo aayaddaasi ku soo arooshay. Haddaba reer Puntland waxaa ku soo socda doorasho. Waxaa la yidhaahdaa reer Daludug maxay doorashada ka faa'iidaa? Hal wax bay ka faa'iidaa oo muxuu yahay?
Doorashada la qabanaya tii ka horreysay inayan waxba ka faa'iidin. Taasaa waxay dhalisaa doorasho walba khaladkii tii hore lagu dhacay in lagu dhaco. Siga maanta dhacaya waxaa keenay khalad doorashadii hore la galay. Khaladka taa hore la galayna waxaa u sabab ahaa tii ka horreysay khalad la galay. Taasaa marka waxay sabab u noqotay dadka yagay tiradoodii waa badanayaan, baahiyahoodii waa badanaysaa, problemkii haystayna waa kordhayaa. Haddaba waxaanu rabnaa oo naga maqan, walaalayaal, waa dowlad wey. Nagama maqno qof xil loo dhiibo. Qof xil waa qabanaya oo barlamaan baanu dhisanaynaa oo madaxweyneaanu dooranaynaa, waddada waa ku soconnaa, laakiin waxa naga maqan waxaa weeye waa system dowladeed baa maqan. Inta taasi maqan tahayna lagama yaabo inay luguhu isu kaaya duwadaan. Inaannu horay u soconno suuragal noqon mayso. Maxaa keenay in bajetka yaga 10 milyan uu ka bato, hal mashruuc oo kaabadaha dhaqaalena aan kicin la'nahay? Waxaa la yidhaahdaa airportkii Boosaaso waa la weyneynayaa. Ha la weyneeye, maxaanu ka dhoofinayna? Wax soo saar miyaan leenahay? Waa maya. Ma waxaan leenahay tourist industry aada u ballaaran oo malaayiin dalxiisaa noo imaanaya? Waa maya, amniba ma jiro. Ma waxaan leenahay dad malaayiina oo Soomaaliya oo Boosaaso ka soo degaya? Waa maya. Balansigii baa maqan ahaa. Xaggee baanu xoogga saaraa? Xaggee baanu dib u dhigannaa? Waxaa maqan bulshadii dowladda wada dhisan lahayd oo wada guulaysan lahayd. Doorasho walba natiijadeedu waxay noqotaa koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay inaanu noqonno. Noloshuna kuma dhisna laba mujtamac laba qayba. Abraham Lincoln baa wuxuu yidhi: "Ma dhici karto inaan madaxweyne u ahaado mujtamaca barkiis uu bidood yahay, barkiisna uu nasab yahay." Waa ninkii xoreeyey dadka madoobaa. Mujtamacu waa inuu sinaadaa, meelna u wada jeeda. Doorashadu haddaba maaha inay inoo keento oo inaga yeesho koox guulaysatay iyo koox guuldaraysatay. Doorashadu waa inaanu dhammaantaya guulaysan, kii laga helay iyo kii helayba inuu guulaysto, mucaaradkii iyo muxaafadkii inay wada guulaystaan. Taasina waxay ku imaan kardhaa annagoo u tallaabsanna qof iyo cod, si majority-ga ra'yigooda u soo baxo, minority-gana ay u qancaan. Waan la dhaho niyaho codkaaga dhiibo oo adiga iyo laba qof aada noqotaan, ummaddii inta kalena ay cod dhiib, wuu qancayaa qofkaas. Waxaan marka, walaalayaal, kusoo gabagabaynayaa: nin kastoo yimaada aynu ku khasabno. Dowladnimadu waa mujtamaca idinka wey, annagoo wada jirabaa dowladda. Yaynaan u fahmin dowlad baarlamaanka iyo ninkay doortaan iyo wasiiradiisa, yaynaan u fahmin. Annagay naga yimaadeen. Doon yar oo badweyn ku socota weeye dowladda. Waxaanu rabno haddaanu u midowno oo wanaaga, dowladda waanu jihayn karnaa annagoon la dirin oo aan wax ka sheegin oo aan ku dembaabin. Sidaa darteed waa in aanu ku dadaalnaa in aanu nin kastaa ha yimaado. Waa u rajaynaya walaalkay Axmed inuu guulaysto, albaabkana u furo dadka waxgaradkaa si ay la waldaamiyaan. Waa inaanu ku dadaalnaa sanadka u horreeya, sanadka u horreeya. Fariintaas iga qaada. 5 sano ka horna baarlamaanka waan ka iri, 5-tii sano ka horreysayna waa iri, iga qaada. Sanadka u horreeya waa in xisbiyadii lagu dhawaaqa, kow, oo si xalaala loogu dhawaaqa. Labo, audit madax bannaan. Madaxtooyada iyo khasnadda waa in la kala fogeeyaa. Waxa ay shidada ka imaanaysaa waxa weeye lacagtu waa wax yaroo macaan, layskama celin karo.
Axmed, hadda waxaan leenahay, walaalow, haddii Ilaahay kuu sahlo, kuu qadaro, Garowe guryaha ku yaal guriga u weyn baan ku dejinaynaa. Mushaharka ugu badan oo qof reer Puntlandna qaatana waa ku siinaynaa. 350 wiil oo ilaalo ah oo aan mushahar kaa rabinna waa kuu xeraynaynaa. Sharafka iyo hooshaarka iyo magaca reer Puntlandna ku labisoo ku dhoof adduunka ku aad, laakiin noo adeeg, nin noo adeegana keliya hana dhihin intaa iguma fille, wax kalaan raba. Ninkii gabyey wuxuu yidhi, oday awowe ah qarni ka hor, toolmooni hadal waa inuu tol u dhaxeeyaayo, tiishkii yar iyo wiil xun waa la ysla tuuraayo, waa laysku wada tiirsan yahay sidii tis oodeede, walla ina ragow tala adduuntaada un maaha, walla ina ragow tala adduun taada un maaha. Waa mahadsantii.
Waayahay, doctor, mahalaas waayahay.